Isagoo marti ku ahaa barnaamijka toddobaadlaha ah ee Tayo ee Tacliin ee ka baxa Somali News TV, ayuu sheegay maamulaha guud ee macadka Alfaaruuq Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta Islaamiga, Al-Ustaad Cusmaan Cabdi Yarow, inay soo kordhayaan dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee ka faa'iidaysanaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga ah, iyadoo loo marayo aaladda internetka oo online ah.
Dadkeena Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah oo ay u qabaan waxbarashada xagga diinta Islaamka ah iyo Qur-aanka Kariimka ah, baahida ay u qabaan markaan aragnay ayaa nagu dhalisay. Kolley waxa weeyaan xeerar kala duwan ayuu soo maray machadka, marba meel ayuu soo gaarayay. Marka alxamdulilah, kolley waqtiga u fiican dadkana way ku baraarugeen in madaaris noocan online ah ay dadka wax ku baran karaan, fursadaha ay jiraan. Maasha Allah, aad bay noogu hambalyeynayaan dadka, way soo dhaweynayaan, way ku faraxsan yihiin. Marka baahiyadoodii oo dhan waan dhammaystirnaa intii karaankeeni ah.
Maamulaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxyaabaha ku dhiirigeliyay inay sii wadaan hawshani ay ugu horreyso taageerada xooggan ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbo joogta, oo uu carabka ku adkeeyey maamuluhu inay u soo dhoweeyeen si diiran, islamarkaana ay ku farxeen inay ku soo biiraan macadka, maadaama buu yidhi dalalka ay joogaan ay ku yar yihiin goobaha lagu barto diinta Islaamka.
Wanaagsan bay u arkeen oo waxa weeyaan meelahaas oo dhan waxaa ka jira dugsiyo oo maaragtay local ah meelahoodii ama macallimiin bay qabsadaan, inkastoo ay iska yar tahay. Maca daalika haddana waxay u baahan yihiin in maaragtay waqti ku filan ay u helaan. Marka waqti ku filan baan siinaa annaga. Waqtiyada maaragtay halkaas loogu dhigo waa waqtiyo iska yar oo daqiiqado kooban ayaa maaragtay loogu dhigaa. Marka way noo sheegayaan oo dadka waxay ku leeyihiin: "Macalin, Sabti Axad oo kale ayaa caruurtu dhigtaan dugsiyo halkan ku yaalla, laakiin naguma filna, maalmo dheeraad ah ayaan rabnaa," ayay yidhaahdaan. Marka maasha Allah, aad bay ugu faraxsan yihiin oo dadku way noo hambalyeynayaan.
Ustaad Cusmaan Cabdi Yarow waxa uu xusay in muhiimadda ugu weyn ee macadka ay ugu horreyso isagoo ah online oo uusan qofku ku qasbanayn in haba yaraatee uu fasal soo xaadiro, sidaasina uu muddo kooban ku baranayo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la xiriirta.
Dabcan waa internet, qofka isagoo gurigiisa joogo ama xafiiskiisa shaqada joogo ayuu, maxaan ku idhahdaa, dugsigii si toos si live ah wax uga baran karaa, isagoon bas raacin, isagoo mashaakil kale ama meel kale u aadin, iska soo diiwaangelin ayuu maaragtay khadka internetka ah ayuu soo fadhiisanayaa si live ah. Dugsigana waa maqal iyo muuqaal, rag iyo dumar iyo caruur intuba way dhigtaan. Marka maasha Allah, waxa weeyaan waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin.
Maamulaha macadka Alfaaruuq ayaa daboolka ka qaaday in keliya Qur-aanka Kariimka uusan ahayn waxyaabaha uu dhigayo macadka Alfaaruuq Online, ee sidoo kale ay jirto inuu bixinayo barashada axaadiista suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, caqiidada wanaagsan iyo akhlaaqda qof ahaaneed, siirada iyo sunnaha iyo waxyaabo kale.
Kolley waxa ugu horeeya oo machadka lagu baranayo waa Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah laftigiisu wuxuu leeyahay culuum buu leeyahay. Culuumtiisa tajwiidka ayaa ka mid ah. Tajwiidka kutubtiisi waxaa ka mid ah Jazariyaha oo kale waan dhignaa, Tuxfatul Atfaalka caruurta waan u dhignaa, axaadiista oo kale kutub mutuun ah ayaan ugu dhignaa, caqiidada Islaamiga ah ee wanaagsan, caqiidada wanaagsan ee suuban ayaan wax ugu dhignaa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan wax ugu sheegnaa, ugu barnaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan rabno hadda insha Allahu tacaala inaan intaan kasii kordhino insha Allahu tacaala waxbarashada.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Alfaaruuq Online ayaa ah macad ay si maalin ah wax uga bartaan dad badan oo Soomaaliyeed oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka, kuwaas oo uu macadku u fududeeyey in si sahlan ay uga bartaan bogga internetka macadku ku leeyahay, iyagoo jooga guryahooda ama goobahooda shaqo, islamarkaana macaamiilka cusub ee uu xulan karo qaybaha uu ka doorto culumta Islaamiga ee muqadaska ah. Cabdiraxmaan Daahir Gutaale, Somal News TV, Muqdisho.